صلى على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. Halkan madashan aanu ka hadlayno waxaan isugu nimid horta inta halkaa hareerahayga taagan Waa dadkii dhibanayaasha ahaa.
waa dhibanayaasha.
Suldaankoodina waa kan, aaqilkoodina waa kan. Raggii beertala waa ninkan iyo nin iyo labadaa nin ee xaggaa shishe ka xiga. Inta kale waa odayaashoodii, suldaankoodii iyo aaqilkoodii. Anna gurmad baan ahay oo gurmadkaan u soo galay waxa weeye mar hadday Sheekh Cabdi Ismaaciil ka soo jeedaan oy beelihii Ayuub yihiin, ismaan lahayn dee Sacad Muuse dhulka qaadi, Sacad Muuse wax ugu biirin mooyaane ismaan lahayn Sacad Muuse wax ka qaadi, laakiin waa nasiib darro. Waxaan odhan lahaa mar haddii xukun soo baxay, xukunkii iyo sharcigii beertuba kaa yihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ololaha markaad ku jirtay dadka markaad qabsatayba waxaa tihi sharcigu ha sarreeyo. Sharcigii bay sitaanoo maxkamad baa u xukuntay. Dadkaasi dulmi baa lagu hayaa, waa dadka masaakiinta. Anigu isku qabiilna min isku reerna min Ayuubana min Cabdallah ku raano reer la badaya. Gurmadun baa meesha ay keenay tolnimo. Reerka Ayuubna aad baan u jeclo, waa curadkii reerka la yidhaa islaanta magaalada la yidhaa ay dhashay. Afartii ilmo magaalo curadkoodu wey. Ilaahay aanu ka baqno, nin walbo mas'uuliyadda qarankan u hayaana war waa dadkaad u dhaaratay eed Ilaahay ugu dhaartay sinaaniya cadaaladda ku maamushaan, amba wasiir noqo, amba madaxtooye noqo, amba madaxweyne noqo, amba qof walba. Waxaan horta aad u bogaadinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland, mudane guddoomiye. Dadkaas waa dadka aad u xukuntay masaakiinta dhulkoodii. Ilaahay uu kugu naxariisan haddaad hoos u eegto, xukunkaas wuu kugu soo noqonayaa. Tallaabo ka qaad, Ilaahay baa ku naxariistiisa kugu naxariisan doona. Guddoomiyaha maxkamadda sare, ummaddaas cadaadis baa lagu hayaa, waa awood baa loo sheeganayaa, awooddaa loo sheeganaya ka dulqaad, Ilaahay baa kugu naxariisanaya. Halka aad joogtay Ilaahay baa ku keenay, cid kumay keenin. Magacowga shakhsi baa iska lahaadee, laakiin halkaad joogto guddoomiyaha maxkamadda sarow Ilaahay baa ku keenay, ilaah un baarkaa qaad karaya. Maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdikariin Axmed Mooge, dadku aad bay ugu mahadnaqayaan aad, isaga iyo guddoomiyaha maxkamadda sareba. Mudane maayir, intaad maqan tahay dee culaysyo fara badan baa yimid. Maqnaashahaagaasina wuxuu keenay in dadkii masaakiinta ahaa eed u ogeyd meesha inay iyagu leeyihiin ee fulinta aad ku fulinaysay in la hor istaago. Markaa maayir, waxaanu ku leenahay hoos u eeg, sharaf iyo karaamaad qaranka ka mudan tahay. Dadkuna aad bay kugu ducaynayaan, xitaa reerkan beertu aad bay kugu ducaynayaan, adiga guddoomiyaha maxkamadda sareba. Intaasaan ka codsanaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.